Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa fashiliyey qarax Al-Shabaab ay ku xidheen gaadhiga wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland, Maxamed Ibraahim Maxamuud. Ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ayaa sheegay in ay ka war heleen akhbaar ah in wasiirka gaarigiisa loogu xiray qarax, islamarkaana bilaabay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu soo qabtay dhagarqabihii gaariga oogu xidhay wasiirka qaraxa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay jiraan dad badan oo Al-Shabaab oo ku jira magaalada Kismaayo, kuwaas oo si gaara oo la shaqaynayay. Ninkan aad aragtaan wuxuu in muddo ah uu ka mid ahaa ciidamada Jubbaland, lamana ogeyn in Al-Shabaab uu la shaqeeyo. Waxaana dhacday ninkani in magaalada Kismaayo uu ka fuliyo falal argagaxleh oo dad badani ay ku dhammaadeen.
Wuxuu dhahay, miinaa meel kuu dhigayaa, qaad, waxaad geysaa gaariga wasiirka ku dheji. Wixii kama laba qalbiyeenin.
Waanad ka aqbashay inaad la
Waan ka aqbalay inaan miinada u qaado oo aan ku dhejiyo gaariga, waan ka aqbalay.
Maxaad ku heshiiseen marka?
Wuxuu dhahay, markaa miinada okay ay noqoto, lacag waxa axaad doontiisaan ku siinayaa, $15,000 waan ku siinayaa. Haye, waayahaan dhahay. Ma laba qalbiyeenin, miinadii waan soo qaaday, gaarigii aan ku dhejiyey.
Goormaad miinada soo qaaday?
Miinada waxaan soo qaaday 4 saac oo subaxnimo, waxaana ku dhejiyey 8 saac oo 8 saac maalinimo ah. Markaan gaarigii ku dhejiyey kadib, nin Yusuf Xaana ayaa dhahan baa ii imaaday, waxaa $50 buu ii tuuray.
Xaguu joogaa?
Magaaladuu joogaa, booliska waaye. Horta meesha fadhiisteen, salli bay dhigteen, gaarigiisuu fiiriyey, wuu jigaray, okay waayuu dhahay. Lacag $50 buu iisoo tuuray. Markuu lacagta iisoo tuuray kadib, anigu waa iska tegey. Markaa iska tegey, cabaar aan fadhiyey, ciidanka nabad sugidda ii imaadeen, waa la qabtay. Inuu asaga soo mishimay, in Al-Shabaab soo mishimay burkamaani.
Ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ayaa shacabka uga mahadceliyey kaalinta weyn ay ka qaateen fashilinta qaraxii Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku dilaan wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socoto, waxaa lala damacsanaa wasiirka arrimaha bulshada qaraxii 11-kii shalay galabnimo la soo qabtay oo lagu soo qabtay ninka yaroo dhallinyarada ah oo Cabdikhadar la dhaho. Qaraxa isaga ah oo muddo aan daba joognay, ciidanka nabad sugiddu ay daba joogeen, Ilaahayna uu ku guuleeyey in ay gacanta ku soo dhigaan. Waxaa lagu guuleystay 11-kii galabnimo wasiirka arrimaha bulshada iyo isaga oo gaadhigiisa lagu dhajiyey. Waxaana la daba socday qorshaha isaga ah muddo ilaa dhowr isbuuca. Ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay 11-kii shalay maqribnimo. Waxaana lagu soo qabtay wiilkaa yar oo isaga ah oo aan ka fogeyn uu adeerka uu yahay. Marka taa iyada saasaan ugu guuleysan. Waxaa jirtay iyadana xalay 6-dii saac iyo barhkii habeennimo markay saacaddu ahayd, ka hor xog aan helnay oo ku saabsan kooxda Al-Shabaab, xogtaasoo ku saabsanayd in ay fal ka fulin doonaan magaalada Oomiini iyo wax lamida ay ku aasi rabaan. Kadib markaan xogtii iyada ahayd aan raacnay, waxaan ku guuleysanay in aan gacanta ku dhigno miinadii iyada ahayd oo ay aasi rabeen. Sida aan la socoto, qorshahanaga iyo baleynkanagu ma ahayn iyada iyo miinadaas iyo wixii dhigaya inay badbaadaan. Nasiib wanaag, dee malagoodu ma gelin, waxayna ahayn niman cadow ah oo hubaysan oo ciidan ah. Markii ay ogaadeen meel walba inaan kaga soo baxno, dhinac walba aan ka jiro, khatarna ay ku sugan yihiin, ciidamada nabad sugidduna si gacan fudud qof kastana meel uu ka baxay, sidaa iyada ahana miinadii gacanta ugu dhigna.